Ceeb baa saaka taagane fanaan aan u malaynayo inuu yahay fanaankii uu Sharma Boy koobiyeyn jiray amaba uu codka ka soo qaadan jiray.
Iska dami dabka, hala dila maska, waryaa yaqaan qofka wada qaska, haddaad taqaan hadda taag farta.
Dabka hala dila maska, waryaa yaqaan qofka wada qaska.
Sababtay keeni karta Sharma Boy Bilawako inuu barnaamijkan quseeyay inay dadka isku keenaanna, horta intaba waxaa rabaa inaan ka hadlo.
Taa aniga waxaa igu soo dhacay gebi ahaanba codkii Sharma Boy uu dhihi jiray aniga ayaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaada meel badunya ka joogtaan. Halkan waxaa soo raagtay channel, anigana waa saaxiibkeena Cadsoy. Ahleen wa ahlan bikum. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe. 200,000 oo subscribe ayaa target noo ah. Haddii saaxiib hore aad tahayna, muuqaalku like saar, share garee, asxaab adigoo kale noogu yar. Waayahay, waxaa jiro barnaamij runtii dad fara badan ay ka hadleen oo aad igaga soo horbaxaya, idinkuna team soo ay dhehaysan, "Xasan, maa ka soo hadashid arrintan maadaama aa wax badan aa kala socotay?" Okay, waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa asxaabteydii asal ka mid ahaa, oo runtii aad iyo aad aan isugu fiicnaan. Halkaana ka salaamaya, my brother, fanaanna ahaa, ka mid ahaana dhalinyaradii xili ay u shidneed 2020-kii, 2021-kii ilaa 2022-dii magaalada Muqdisho. Runtii dhalinyaro fara badan isla soo jaanqaadeenna waa jirtay xiligaas fanka. Waxaa la yidhahdaa Bilawako, si kalena wuxuu uga mid ahaa Bilawako team Soya, iyo sidoo kaleete Sharma Boy oo isagana ahaa legend xilligaa, isagana markaa rugcadaa ahaa. Sharma Boy xilligiisii ugu adkaa fanka ahaa. Yaa waxaan arkaya dadna way ka hadlayeen, kuwana ma aqaan siba si kale wax uga sheegayeen. Bilawako hadda xaguu ku dambeeya? Muxuu ahaa Bilawako? Sidoo kaleete aniga inteen ka aqaana sababtay keeni karta Sharma Boy Bilawako inuu barnaamijkan quseeyay inay dadka isku keenaanna, horta intaba waxaa rabaa inaan ka hadlo. Laakiin horta aragtida dadkii ugu kululaa hal qof kamid aan kasoo qaadanaynaa ka hadlay arrinta, ilaa iyo laba qof waa fiirinaynaa. Kadib waxaa isla fiirinaynaa Bilawako iyo waqtigiisii, sidoo kaleetana maxaa arrinkaa Sharma Boy ka quseey karta isla fiirina. Okay, qofka ugu horey horta yar tiktokera isla fiirino.
Ceeb baa saaka taagane fanaan aan u malaynayo inuu yahay fanaankii uu Sharma Boy koobiyeyn jiray amaba uu codka ka soo qaadan jiray, Shahrukh Khan ninka la yidhaahdo. Saad u wada taqaanaanba, waa nin actor ahaa oo Bollywoodka ahaa. Haddaba heesahan uu qaado, maxaan ku dhahay, isagu uu qaado, isagu ma qaado. Sida caadiga ahaa waxaa la sheegaa heesahan inuu isagu isdul saaro inuu afka uu dhaqdhaqaajiyo. Fanaankan dhalinyarada ahaa ee aada ujeedaan oo ay ka muuqato in la sixiray ama dhibaata ay haysato amaba xanuun maskixiyana uu haysto, ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniintii ugu codka macaanaa ee geyga Soomaaliyeed soo mara. Hore anigu maana arag, hadda ayaa iigu horreysay. Heestiisana maalinkii shalay ahayd oo dhan madaxayga ayay ka yoomaysay. Heestan markaad dhegaysataan, yaa kugu soo dhacaya codkiisa? Runta aniga wanaagsan hees baan idin tusayaa uu qaaday. Heestaa aniga waxaa igu soo dhacay gebi ahaanba codkii Sharma Boy uu dhihi jiray aniga ayaa iskale. Waxayna ila ekaatay heesaha Sharma Boy uu afka dhaqdhaqaajiyo oo dhanba inuu yarkani qaado. Bal heestan ila fiiriya.
Okay, yarkaa tiktoker waaye, halkaana ka salaamaya. Qalam Allah qalam reactionadoo sidoo kale TikTok ka sameeya, waxbuu falceliyaa. Horta aragtidiisoo ka hadlay, aragtidiisa iyo siduu isaga jeclaa lahaa uu uga hadlay arrinka. Yani wuxuu leeyahay, wuxuu tusaalahaan usoo qaarta aktarada filimada sameeya ee sida Bollywoodka oo kaleete. Hal actor oo kasoo qaata Shah Rukh Khan, wuxuu leeyahay sida Udit Narayan iyo maxaa la yidhahdaa, Sonu Nigam iyo Kumar Sanu iyo heesaa intay qaadaan iyo Abhijeet iyo tusaale ahaan ah codkana Shah Rukh Khan uu matalaa. Yes, that's right. Dadkaas hadda waa actaro. Filinkan heesaa waxaa u qaada fanaaniin, waa saxan tahay, laakiin wadadan way ka duwan tahay, baraada taas qalamo. Arrinkaa arrinkaas isma laha. Tusaaladaas iyo tusaaladan isma lahan. Okay, qalam marka fikradiisu oo suu isaga raba ahaanoo ujeedaa inuu meesha uga hadlayo, wuxuu leeyahay Sharma Boy heesii uu qaadayo tusaale ahaan codka Bilawako oo saarnaa. Okay, waa usoo laabanaynaa marka arrinka siduu yahay iyo waxaas. Okay, Bilawako horta waa nin dhalinyara oo wuxuu ahaa runtii team soyna kamid ah, asxaabteedana kamid ah, oo aad iyo aad isugu fiicneen. My brother, halkaana ka salaama Bile. Xilligaan horta ma ogtihiin dhalinyaranimada markii dhalinyaro ay soo wada bilaabaan fanka, qofna waa guuleystaa, qofna waqtigaa sometimes saacideynin oo nasiibka iyo dadaalkii waxba macnaha qofka la dhagaa. Bilawaakow wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii 2020-kii, 21-kii ilaa 22-dii, asaga iyo Cusmaan Diamond iyo dhalinyaro kaloo fara badan iyo Dabos iyo Sharma Boy iyo dhalinyaradaas oo dhan ciyaal Muqdishay ahaayeen. Sharma Boy wuu ka dhex baxay markii dambe oo wuxuu noqday nin Soomaalida aad u kasbaday, asagana yani waqtiga hore usii wato ahaa Sharma Boy. Okay, waa isleenaa marka taa micnaheeda ma ahan ayagana ku eedeysan yihiin sababta ay saasay u naqon waayeen, laakiin mar walba fan la isla soo bilaaba. Hadda East Africa oo kale fankeeda fanaaniin fara badanaa marka qaar wax wadaaga sida Diamond, Harmonize, Funny Boy.
Qof waxaa jiro bulshada yani indheeda sii qabanayaan oo sii soconaya, kuwa waxaa jiro iyo like yani ma laisla wada dhaqaaqaya baasha markii lasla soo bilaabo team work ee tan fahamtay. Bilawako iyo Sharma Boy, qalam aan ku soco, wax iska galay Ilaahay abuurta maysan jirin. Heestan Bilawako ayaa iska lahaa. Weliba Bilawako heese fara badan oo dhalinyarada xaggooda ay ka ahayd viral iyo trending ka ahayd. Qalab ma aqaan xilliga oo bilaabo TikTok xilligaas shaqeynaysay oo runtii fanka Soomaaliya loogu jeclaa, Bilawako qeyb weyn ka ahaa. Bilawako ninan iska dhalinyaro ahaa, iska qalbi furan, dhalinyarada ku dhex jira, laakiin hadda qaxootidan uu joogaa Kenya Soomaaliya qaxootida uu joogaa. Dhalinyaro fara badan oo TikTokeraa soo qaateen. Sababta hadda uu ninka Bilawako training usoo galay, maadaama uu ahaa nin fanaana xilligaas, laakiin hadda xaalad kale adduunya iska haysata. Waxaana rajeynaa Soomaalidu inay caawiyaan, ay garab istaagaan. Asagana halkaana ka salaamaya. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan raadin doono team Soy ahaan, maadaama uu yahay saaxiibkeena asal oo insha Allah annagan dhinacayna ka wanaajin doono. Okay, Bilawako aawo marka? Bilawako wiilkaana la dhahaa. He was legend, fanaan oo ahaa macnaa isla fahnay, weliba aad u cod macaan, codkiis wax yar markaa fiir Sharma Boy is-shaabahan. Heesta waa Ha.
Hala dila maska. Waryaa yaqaan qofka wada qaska.
Hadda.
Haddaad taqaan, hadda taag farta, anaa ogaan qofku yahay.
Muuqaalkan hadda aa arkaysaan waa studio Soy Films dhexdiisa. Waa muuqaalkan waxa looga qabanaya studio Soy Films dhexdiisa waay, waana 2021 kii waay. Muuqaalkan annagaa ka qabanay. Cali Caamir halkana ka salaamaya, waa the best cameraman editor oo Soy Films aflaamteedii iyo waxeed dhan qaban jiray. Aa muuqaalkan ka qabanayo studioga Soy Films dhexdiisa muuqaalkan looga qabanaya. So heestaan nama ahayn hees kaleed, laakiin waa la dul saaraa hadda hees misla fan. Okay, yani Bilawako ninkan dhalinyarada lahaa, hadee duruufa iska jirtaa dunida, ninka dhalinyarada xaal waa soo geli karaa. Bilawako iyo Sharma Boyna waxba iskama gelin, hal waqti way soo wada baxeen, dhalinyaro wada shaqayn jiray way ahaayeen, kuwo walaalaa isku ceeshana way ahaayeen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Bilawako iyo Sharma Boy maxaa iska galay? Waxba iskama aysan gelin, heesuuna isma saarneen. Way dhici kartaa inay cod shaabahaan oo dhalinyarada ay u fahmeen codka Sharma Boy inuu yahay, maadaama aysan muuqaalka Bilawako qaarkood arkin, laakiin heesta ay isku duubeen. Baasha fahma, adi ku soo celiyo. Yani waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro cod ahaan isshaabahaan, heesta Bilwakona ahayd viral, Sharmaboyna uu viral yahay, sidaas darteed ee labadooda ee isku keeneen cod ahaan, like, ay u fahmeen ayaga Sharma Boy ama heestan qaada mislayna. Marka farqigaasa u dhexeeya. Bilawako xilli waxaa jirtay oo dhalinyar ahaa oo aad u kacsanaa isagana, laakiin hadda qaxootiduu ku nool yahay, waa iska duruufeysan yahay, wax xaaladda haysata ma aqaano, inuu xanuunsan yahan waa rajeynaya. Adiga Ilaahay caafimaad ha siiyo, Soomaalidu inay caawiso waa rajeynaya. Okay, marka Bilawako xilligaas hadda idin sheegaya waa kan. Bilawako xilligaas idin sheegaya waa kan.
Iska dami dabka, hala dila maska, waryaa yaqaan qofka wada qaska, haddaad taqaan hadda taag farta. Waa kanaa Bilwaako. Nin horta TikTok waa iskeena, ma fahanti? TikTok aan iskeena balaaye xumaato iyo haddaa rabtidaa lalahay, maxay ahayd, falaq falaq oo dhan waa laga warjiriyaa. Ninkan 90-ka aniga iga dhammaan la oo sida la ii sheegay dhalinyaro badan ama gabdho badan oo mediaha ku jira ku dhegan macnaha.
Waa rag kale ishayaan markaan, waa xili hore waaye, waa prime waaye, waa 2021kii 22kii xiliyadaas waaye. So marka guys, muhiimadda aan idin sheega, marka muhiimadda waxa waaye dadka qof walba fikradiisu kaga hadlaya, laakiin aniga xilligaasna waa u joogay reaction, dhalinyaradana waa ku dhex jiray. Sharmaarka ha ahaado, Sharma Boy ha noqdo amaba Bilawako ha ahaado. So labadaas dhalinyaro wax iska gala male. Sharma Boy, even he knows Bilawako, waxay ahaayeen like dad saaxiibay ahaayeen, dad walaalay ahaayeen oo ciyaalka xaafadda isla ah, soo wada shaqeeyey. Bilana nin dhalinyaraha wuxuu ahaa fanaan gaarkiisu ah, Sharma Boyna sidoo kaleete. So wax meeshaan ma oolin isa saaran iyo dee qalam oo kale sheekadoo ka hadlaya waa fahmi waaye. Meesh filin mala jela ma ogtay Allah actarka codka heblow atoo fanaan hebelo isa saari jiray. Xoogaa ma aqaana inay dhalinyarada si kale ayagana isku hayaan laga yaaba, Qalam iyo Sharma Boy iyo ma sheegi karo waxaas, aan arrimahaas ma geli karo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye guys, ay iisoo wakiilateen inaa arrintan idinka qabtira. Marka intii ku wareersaneed Bilawaakow iyo Sharma Boy maxaa iska qusay, waxba iskama qusayo. Laba dhalinyaro fanaaniin waay, ilaa hadda fanaaniina. Bilawaakow waa nin dhalinyaraha Soomaaliyeed oo fanaan ah, xilligiisiina weliba ku jira fanaaniintii dhalinyarada Muqdisho ugu wanaagsaneed uu ku jiro. Been Ilaaha caaye haddii la hal abuur, activity, heese khatar la sameeya, aad uu u kacsanaa xilligaas, laakiin ma uusan sii soconin Bilawaakow. Haddana xaalad adag isaga jiraa, Ilaahay caafimaadtaa siiyo. Waxaan rajeynaa Soomaalida inay garab siiso. Sharma Boyna hadda heerka maanta uu taagan yahay waa ognahay, waa fanaan gaara. Meeshaan filinna ma ahan actara heesta jilay, atooro fanaan hebel codkiisa soo qaadan jiray, waxaas ma fahmin meeshay ka socdaan. Anyway, waa idin salaama guys. Muuqaalku like saara, share garay asxaabtii laba sii oga next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.